Waa Radio Ergo, codka arrimaha bini'aadanimada ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaad naga dhagaysanaysaan mowjada gaaban ee dherarkeedu uu yahay 16-ka mitirban, una dhigantaa 17,845 megahertz. Saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay tahay 3da ilaa 4ta galabnimo. Waxaad kaloo naga dhagaysanaysaan qaar ka mid ah FM-yada dalka iyo bartaan internet ku leenahay ee radioergo.org.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa Jimco ay 14 tahay bisha afaraad, sanadku waa 2017. Idaacadda Ergo ee maanta oo aan idiin soo saaray idinlana socodsiinayo aniga oo Cabdiraxmaan Taysiir ah, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah hooyooyin ku jira xeryaha lagu barakacay ee Baydhabo oo cuntayarida awgeed u qada carruurtooda dartood, xaaladda ay ku sugan yihiin kumanaan qoys oo abaarta darteed ugu soo barakacay Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda, tuulada Dhanaan oo u dhow degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud oo ay gaareen qoysas ay abaartu ku saamaysay isla gobolkaas iyo deegaano xiga dhanka Itoobiya.